Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan meel kasta oo aad joogtaan dunida, waxaad leeyahay soo dhawaada. Galaaskina biyaha soo qaata. Yurubey Foos.
Walaa ani weligay meelaha waa mahadsantahay caawa.
iyo Xafso aad taqaanaan,
Meelaha
Waa jeceshaa ku geliyo.
Waa islaamiya carruurta laga qaatay Norway.
saa u jeclaala in la geliyo sheeka. Adi waa mahadsantahay ku dhahno. Wallahi
Meeshaan
40 qof baa igu xiran ku daawanaysa.
40 qof oo Kenya ku
Waraa ani salaam qaara yaqaana umaleynaa. Waraa Iskool
Reer Oslo dhan way horta reer Oslo oo dhan iyo reer Norway.
Fiir, waayeel waa duq, waa duq.
Iskool bartamaha Xamar macal Jaamac.
Cimrigeed ma noolo.
Intaan ka salaamayaa.
Cimrigeed ma noolo.
Intii i taqaano.
Xamar xaafadee ka deganeedeen?
Waa dadkii canshuurta dowladda cuno waaye.
Haa.
Dadka canshuurta dowladda cuno waaye.
Annagu burburkii baanu nahay oo Soo dhaweyneynaa.
Ilaah u naxariisto.
Reer Oslo oo dhan waa u mahad celinaya. Si gaara waxaan ugu mahad celinaya gabadhii caawa casho sharafta qabtay aan habarirta u ahay.
Hibo.
Aad baan ugu mahad celinaya Hibo Qurux. Habar, thank you baan ku leeyahay.
Samo Ilaahay kugu geeyo.
Hundad maal habarir macaan, thank you baan ku leeyahay, aad baan kuu jeclahay, thank you. Asxaabtii kale oo meesha isku baranay, asxaabtii kale oo meesha isku baranay ee ehelka iyo qaraabada ahaana, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Gabdhihii Soomaaliyeed waxaan leeyahay ii wada duceeyey.
Oo quruxda badnaa.
Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin, thank you.
Limada kala qaad qaadi karee. Afka waaye.
Mid mid ma idin dhihi kari, inkastoo mid mid aanan magacyadiina u haynin, laakiin ilaa laba saddex oo maanta aan isbaranay bulkeerkan quruxda badan abaayo aan isku baranay.
Bookiyeerka Casiisa in the house.
Marka saddexdeen maxaana la dhahay tiri?
Kuwii
Waa u mahad celinayaa gabdhahaas magacyadooda qaar badan waan xasuustaa, laakiin haddana saas intaa magac magac uma kala qaadi kari maadaama dad badan aan ahayn. Thank you baan idin leeyahay. Reer Norway waa mahadsantihiin. Berrina waa socdaa, waa idinka qabaa casumaada, waa idinka qabaa xafladda.
Marka anaga reer Norway maxaa noo
Waa idinka
Yurubeeyaa ku
Maxaa noo aragtay gabdhaha?
Wallahi dad aad u wanaagsan oo boqoraabaatiin, dad aad u wanaagsan oo boqoraabaatiin.
Yurubey waa ku qarsataa le. Waa i dhibaataysa, waa ku qarsata, waa maxaa ku qarsataa la
Yurubey waa ay qarsatay, ayadaa ii yeertay, ayadaa ay qarsatay reer Oslo.
Maya, mar kale noo imaanay insha Allah.
Ay, igu dirurey umalaynayaane.
Insha Allah.
Inaa ku dhaha iska joog.
Waana la amaanay.
Tigidka anaa bixinaayo, tigidka waa la bedelaa, joog.
Waana la amaanay, Waana la amaanay.
May.
Laakiin wax victi oo anaga naga fiican ee aaday muhiim u ah aysa ka baaqa karin ee muhiim u ah. Mar kale insha Allah walaasha imaanay.
Insha Allah, bi'idnillah.
Dadka reer Norway oo kugu xiran, maasha Allah, way mahadsan yihiin.
Reer Norway dhan thank you waan
Xabso oo mar kaleete waqti fiican noo haysa noo imaaneysaa. Haddana waqti ma hayso, waayo ballan waxay leedahay muhiim ah oo victi ah inay u tagto. Waa baaji karnay, laakiin wax la baaji kara ma aha, waa wax muhiima oo ilmaheedana muhiim u yihiin walaasheen. Marka safar salaamaa ku leeyahay.
Waxyaalihii maanta iigu yaabka badnaa waxay ahayd maama waxay noogu soo horbaxday moolka Oslo Oslo City.
City.
Waxay ugu tiraaday YouTube-ka ayaan kaa soo arkay, Ilaahay baa waxaan ka baryay in aan ku arko. Kabacdi inagoo waddadii soconaan ka hor nimaanay oo moolka shopping ugu socono. Markii aan ka hor nimaanay Yurubay garatay, aniga may garanay, maaska aniga ii xirnaa.
Intay kaala socotaa?
Haa, maaska aniga ii xirnaa. Yurubay garatay oo afka u furnaa. Yurub markii ay garatay waxay tiraaday Ilaahay baan ka baryay inaan ku arko oon kuu ducey. Waxaan ku leeyahay aayo, aayo ina kaseenaa umalaynaa maamo.
Maasha Allah.
Thank you, aad baa umahadsan, thank you, aad baa umahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Faasheef.
Ay ay ay.
Hay. Hay.
Ay. Okay, ay. Marka waa kaasaa.
Waa kaasaa.
Basaskiyaa noo imaanaya, waa
Basaskiyaa baxeen.
Ee xir ahay albaabka.
Xili dambe noo
Albaabka qabsi.
I love you, adi jecelnahay. Waa kaasaa. Waa
Marka waxaan leeyahay maama aad baa umahadsan tahay. Maamooyinkii kale oo caawa casha sharaftana oo ila dareemay dhibka qaarkood ooyeen, qaar badan ii duceeyeen.
Aad iyo aad u mahadsan. Hooyadii ooyeysay aad dadku waa barjecsan.
Dhammaantiin waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin, dad masabaatiin, thank you, aad baa umahadsantihiin.
Hooyadaas hadday noogu duceyn Ilmahan inuu noo soo laabtaan waa heliyeen ama
Waa idinka qabaa.
Allah.
waayo waa hooyo qalbi fiican waaye.
Insha Allah, way soo laabanayaan.
Intaan ka salaamaya waxaan ku ducaystay tir inaan arko Xabso.
Ilaahayna wuu tusay.
Ilaahayna wuu ikiin tusay tir anay aqoontay. Marka hooyoy aada u mahadsan tahay. Waxaan u qurux badannahay, u faraxsanahay waa ducadaas adoona garanaynin gabdho Soomaali ahaan damiirkaaga, dadnimadaada noogu soo duceysay maanta.
Ducada muhiim.
Anaga waatana waa faraxsanahay, xanuun xunaa na gaaray, laakiin waa farxadda walaalka aada aqoon u duceyn.
Soo noqo adoo nabada mar dambe.
Thank you, macanta, aad baa umahadsantihiin.
Waa mahadsanta inaan ku arko waa kugu faraxsanahay.
Thank you, macanto, thank
Insha Allah kheyre noqone, wax kasta waa qoran yihiin, alxamdulilah, biidnillaahi kariim. Inta haysata ciyaalkana
Su-aalaha faraha badanna ka dhaafa Xabso.
Kal iyo laab.
Xabso maanta su-aal ma u baahno.
Ducay u baahan tahay, wax kale ma u baahno.
Maya, qofkii wareysta waxaa waa iyadoo degan jawi degan.
Waxyaalaha qaar waxaa waaye stop gareeya. Ducay u baahan tahay maanta. Waa hooyo isku buuxdo, waa hooyo ilmo laga qaato, waa hooyo xanuunsan.
Waa laga baxaa, waa laga baxaa.
Waxay u baahan tahay inaan garab istaagno, duco u waxeeno, niyadda u dhisno. Ilaahay ka cabsada, Shacbaana lagu jiraa, bil Ramadaanka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Baskaa naga tagaya.
Baskiyaa naga tagaya.
Insha Allah asxaabay, hadda waa sii baxeynaa, aniga u dambeeyo dharkeyga koley qaadanayo.
Insha Allah, bi'allah. Kariim.
Marka aad ba umahadsantihiin dhammaantiin. Waa channelka maskiinta Nina Axmed ha igu daminina. Marka asxaabe oo ujeedaan nilka waa la damiyey, xilli dambe waaye, xilli dambe waaye, waa baxeenaa mugo 3-daa daqiiqo. Boorsadayda aawe? Boorsadii kale noo soo qaad, boorsadii kale noo soo qaad, boorsadii kale noo soo Boorsadaa soo ilaawin. Aniga kasii baxaa dadka, maadaama aan duubayo waxaan diidayaa in aan 8 daqiiqo ka yar aan duubo. Waa xilli dambe wallaahi, magaalada nalkooda xiray 12-kii 34 daqiiqo waay, 12-kii habeenimo 34 daqiiqo. Osla waa shidantaa, Osla waa tisa. Insha Allah macaanta, insha Allah.
Soo darsana.
Haye.
Yurubaha kuu soo deelas u sheegaya.
Haye.
Insha Allah.
Ii qaybiyaan.
Laakiin mar kale waqti mahayno isla qaadanaya.
May dhib male. Macaanta dhib male.
Insha Allah.
Maca salaame asxaabta.
Waan salaamaya asxaabta, insha Allah mar kale is arkeynaa. Saa usoo aadi hadhow dadka ayaa ku dhihi maxaa ii gelisay. Soomaalidu iska eed badan, saa usoo jeeda waa iska eed badan tahay yaa.
Yurubay soo bax.
Yurubay soo bax.
Isku wadda aadayna maho.
Maya, ani dhinacaanan ka baxay insha Allah, mar kale is arkeynaa.
Haye, maca salaam xabiibti.
Inta waxaan ka salaamaya Soomaali weyn, hal raaxaysto.
Hala baashaal.
Basaa ka tagaayo, waa kaasaa. Waxa aan joogno waxa ay ahayd
Annaga le dhinacaa soo aadna, dad kale dhan dhinacaas aadeen.
Waxay ahayd mugdi waaya, waxay ahayd
On stress way nagu qaadanaa asxaabteena mugdiga.
Meesha bokiyeeray ahayd waa la xiraayay, saas darteedaan iskaga soo tagnay.
Anagana 8 daqiiqo inaa dhameeyo muus waay mugta, haddii kale kilibka.
Must waaya.
Ma asti waa 8, ugu yaraan 8 daqiiqo waa ka badin kartaa, laakiin wax ka yar ma jiraan.
Usoo xiisi doontaa.
Norway dad wanaagsan baa joogaan, dad qalbi wanaagsan baa joogaan, dad martiqaadka ku wanaagsan baa joogaan. Gabadha barta waana waxaan leeyahay habar nabad ku tag Soomaali, nabad kusoo noqo, waana mahadsan tahay hadiyadaada iyo adduunkaaga. Taankiya magaca laga miskiin ma ahane.
Hibo Cali, Hibo Dheeman.
Thank you habaryar.
Leeyahay saaxiibteeda yariistaa iyo adigaba nabad ku taga, nabad Ilaahay ha niigu soo celiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Asxaabtana usoo duceeya.
Guriga saan u barta ka hor meeshan kasoo laabtay, waraa caasimadan ka imaaday. Marka mar haddaa caasimad ka timaadid ilbaxaa taha. Marka asxaabi khayr baa idin rajeynaynaa. Meesha oo iska Yurub cabsi cabsi way jirtaa. iPhone 13-ada iyo telefoona yaa la qaadanaya. Dukaanka Soomaaliga waa furan yahay, ma geli rabtaa dukaamada Soomaaliga? Walaali saacad ma leh. Annaga 8-da habeennimo dukaanka dambe ma furaan kare. Maalinka Sabtidana 12-ka, 12-ka noogu dambeysa galabnimo. War meeshan waa ado Xamar joogtid, ma fahanteen? Dukaankan Soomaali baa leh, kan ka soo horjeedo Soomaali baa leh, kaas waa maqaaxi Soomaali, kaas maqaaxi Soomaaliyaa leh, wallaahi bilaah.
Masaajid waa abaay.
Intee masaajid tan maaho?
Masaajid waa inta.
Maya, sideed ahaanba hadda dukaankan dukaankaana ku dhegan, kaa kale kusii dhegan Soomaali waa.
Soomaali waa isdambi.
Maca salaam, aad baan idin salaamaya. Dukaankan madaanan gelaynaa Soomaalida 7 saac oo habeenimo. Maca salaam, maca salaam.
Ayeeydeen soo salaama, ayeeydey, ayeeydeen soo salaama, ayeeydey.
Ree ayagaa soo salaamay. Haye, ana ree ayeeday soo salaamay. Jus, aad baan idin salaamaya.
Xabso tolkeed waaye, tolkeed Xabso.
Tolkii Soomaali Maxamed ah. Jus, maca salaam asxaabi. Hadda ayay adigan ku ah miya?
Ayeey, ayeey.
Maca salaam.
Oo dhan ayeey iyo Xabso Soomaali weyn, ayeey dhan iyo damihi.
Peace and love. Jus, peace and love.